Faysal runtii wuxuu xalaashaday, sidaan hore u sheegay, hilibka dadka muslimiinta, halka inankiisii na uu xalaashaday dhiigga dadka muslimiinta. Waad ogtiin isagoo ka dagaalamaya Syria lagu dilay. Faysal waxaan leeyahay, haddaad argagixiso ka hadlayso, gurigaaga dhex taallaaye inaad gurigaaga ka hagaajiso ayay ku munaasib ahayd. Faysal waa namiimiye iyo dadka inuu dadka isku diro ayuu aad u jecel yahay. Faysal waa lugooyo. Waxaad ogtihiin intuu qof uu lugooyey. Jamaal Al Xuseen baad ogeydeen, Cabdirashiid Xasan Mataan baad ogeydeen, Maxamed Rashiid baad ogeydeen, Cabdiraxmaan Ciraad ogeydeen.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa si kulul oo cadho ka muuqato uga jawaabay eedo musuqmaasuq oo dhowaan u jeediyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goob fagaaraha kaga hadlay arrintaasi. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa wasiir Cabdilaahi Abubakar hore ugu dhaliilay waxqabad la'aan iyo inuu ku fashilmay shaqadii wasaaradda jidadka, isla markaana uu lunsaday dhaqaalihii lagu dhisi lahaa qaar ka mid ah wadooyinka Somaliland, taasina ay sababtay in laga wareejiyo shaqadii wasaaradda. Waana ka gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi hore uga hadlay.
Laakiin ninba hadda maalmahan idoondoonanayo, Cabdilaahi Abubakar baa la yidhaha wasiiro. In yar baa ninkaa ka sheegaya idinku raaliha. Waxa weeye, waxaa jirta laba mashruuc uu gacanta ku hayay. Jarmalka ayaa wuxuu bixiyey 26 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi 26-ka milyan waxaan ku dhisayaa waddada Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Isaga ahaa wasiirka waddooyinka. Markii uu qandaraaskii wuxuu siiyey, lacag yar buu ku bixiyey. Waxaa jira nin German oo quality control ahaa. Laba jeer buu waxay dhiseen ka dumiyey. Uu yidhi anigu la odhan maayo waddada German baa dhiso lacagteeda bixiyey, quality baan doonaya. Ninkii buu eriyey, Germanka lacagtii buu joojiyey. Haddaa aragtaan waddada Hargeysa ka soo baxay controlka Gabiil, marka in yar dhaafto wata joogsatay, halkaasaa lagaga tegey. Wuxuu haddaan waday tii corridorka Berbera Corridor. Markay socon weyday ayay madaxweynaha la soo hadlay qoladii lacagta bixiisii. Waxay lacagta waan joojinayo, ninkan wasiirka musuqmaasuqiisii la wadi kari mayno. Madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday, wuu ka wareejiyo, guddi buu sameeyey, guddi injineer ah oo hawshii wadda. Wataa maanta socotay dhammaanaysa. Halkuu inaga dhuuman lahaa, uu aamusi lahaa, ayuu anagii afka nala soo gelaya. Qorshow leelaha bal qorshahu laba wasaaradood qabtay, wuxuu qabtay uu inagu faan karo oona qorshaan lahaa mee. Horta waa kaa dadkeenu dadkaani doonayno inaynu recycling ku samaynin, aynu soo celin. Waa dadkaadan doonayna ka dalka ka baabino, insha Allahu tacaala, ka xoreyno isaga iyo qayrkii.
Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ka jawaabaya eedahaasi musuqmaasuq oo ku eedeeyay gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa qiray sababaha uu joogsay jidka isku xidha Hargeysa iyo Wajaale, waxaana uu warbaahinta la wadaagay xogo qarsoonaa iyo sidoo kale heshiisyo hore loo galay.
Haddaan ku horeeyo mashruuca koowaad uu yidhi Cabdilaahi wuu musuq maasuqay. Mashruuca waxaa la yidhaahdaa Sustainable Road Maintenance Program amba SRP baa la yidhahdaa. Mashruucaasi waxaa maalgelintiisa lahaa Midowga Yurub, dalka Jarmalka iyo dowladda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybo waxay ahayd capacity building, qaybna waxay ahayd dayactirka waddada Hargeysa Kalabaydh. Mashruucaas wuxuu ku sheegay 25 milyan. Mashruuca documentkiisa waan idiin hayaa, waa kaa. Mashruucaasi wuxuu ahaa 6 milyan oo dollar, 25 milyan ma ahayn. Mashruuca waxaa la saxeexay 4-tii bishii sideedaad 2016-kii. Ku dalgelkiisuna wuxuu ahaa inuu dhammaado 2019-ka. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, mashruucaas ma jirto mas-uul Jarmal ah oo dalka laga saaray. Isagaa hay-adaha garsoorka ka caddayn doona mas-uulka aanu ka saarnay dalka. Marka waxa la waqtiga mashruucaasi waqtigiisi baa dhacay. Lacagtaa inaga dhacday ee inooga noqotayna duruuf waxay ahayd un ka timid xagga contractorka ah ee wax mas-uuliyadda Somaliland ku lahayd may jirin. Haddii aan ku noqdo mashruuca labaad ee Berbera Corridor, mashruuca corridorka Berbera sidiisaba waxaa la saxeexay isaga laftiisa 2016-kii.
Inagu waxaynu dhagax dhignay, dhagax dhigiisa la sameeyey 28-kii February 2019-kii. Wuxuu bilaabmay January ama June 2019-kii. Mashruuca durationkiisu ama waqtigiisu wuxuu ahaa 22 bilood inuu ku dhammaado. Contractorku waa shirkad Imaaraatiya oo la yidhahdo MBHH. Shirkadda kale ee consultantkiina waa shirkad Syria laga leeyahy, lakiin basekeygu Imaaraadka oo la yidhahdo Conser. Ma jirto wax maaliyada oo ay dowladdu shuqul ku leedahay, maadaama oo ay contractorka iyo companyga construction companyguba isku del yihiin. Innaga wax lacag oo aynu bixi inaga soo gaadha ma jirto. Runtii waxa jiray in waqti dhexe loo magacaabay unit uu madaxweynuhu u magacaabay. In badan dadku waxay isweydiiyaan maxaa uu madaxweynuhu saxeexay tiimka BIU da. Waxaan doonaya in halkan ka caddeeyo channelka saxda ah ee sababta heshiiskaasi heshiis rasmiya oo Imaaraadka iyo dowladda Somaliland kala saxeexdeen buu ahaa. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha dibadda. Sideedana marka communicationka asalka ama correspondenceka asalka ah dal waxaa ku matala waa wasaaradda arrimaha dibadda amba xafiiska madaxweynaha. In mashruuc kasta oo la qabtaa wuxuu yeeshaa amba technical teamka uu yeeshay BIU amba BTT amba waxa loo yaqaano BMT baa la yidhahdaa. Faysal dhibaatada haysataa weligii agaasime waxeed ma gaadhin, agaasime guudna ma noqon, wasiirna ma noqon. Markaa ma garan karo projectka, programka iyo portfolioda sidee loo maamulaa. Marka dhibaatada haysataa waxa weeyaan de waa nin ahaan jiray site engineer, barna ahaan jiray geometry, de from geometry to guddoomiye waxa waa gaab weyn. Marka dhibaatada haysata waxa weeye dhibaato maamul weeyaan. Faysal waa jino, jinka haddaad maqasheen, jinku wuxuu maqlay hal kelmad, deedna 99 kelmadood buu ku daraa si uu dadka ugu maaragtay ugu jahwareeriyo. Marka runtii waa kelmad buu maqlay, 99 beenoodna waa ku daray.
Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo dhowaan loo wareejiyey wasaaradda howlaha guud ayaa ugu dambeyn sheegay inuu sharciga la tiigsanayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Eedahaadii soo jeedisay dukumentkooga waa kuwaas. Waxaan u gudbin doonaa garsoorka Somaliland. Waxaan u baahanay caddaymahooga inaad keeni doonto garsoorka Somaliland. Waxaan ogahay inaad mar kastaba mar kastood wax samaysay erge soo dirto. Abtiyaashana waxaan leeyahay ninkaa ergadiisa yaanay imanin. Waxaan ku kala baxaynaa insha Allahu garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Eedani musuq maasuqa guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu u jeediyey wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaan ahayn tii ugu horreysay ee xisbiyada mucaaradku ay ku eedeeyaan wasiirkaasi, balse sidan oo kale eedo musuq maasuq waxa ugu jeediyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, taasi oo sababtay in labada mas-uul khilaaf xoogani ka dhex qarxo, ugu dambeynna lagu dhameeyey wadahadal. Ha yeeshee waxaa maalmaha fooda inagu soo hayay isha lagu wada hayn doonaa halka uu ku dhammaado khilaafkan cusub ee ka dhex qarxay guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.